Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa si adag uga dayriyey xaaladda nabadgelyo darre ee uu sheegay inay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana warwar ka muujinaya in dagaal sukeeye uu ka qarxo. Xildhibaan Axmed Nuur oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan in khilaafka iyo colaadaha ka taagan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ay u soo wareegaan gudaha magaalada, islamarkaana uu ka qarxo dagaal sukeeye oo u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Sanaag, oo uu ku tilmaamay in dhammaantood ay madaxa iskula jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Axmed Nuur oo hadal ka jeediyey kalfadhigii 71aad ee golaha guurtida oo lagaga doodayay xaaladda nabadgelyo ee dalka ayaa intaasi ku daray in haddii gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka qarxo dagaal sukeeye oo u dhexeeya dhammaan beelaha wadadega, ay adkaan doonto in la dejiyo, wakhtiganna loo baahan yahay in si dhaqso ah looga howlgalo, maadaama oo gobolka Sanaag uu ka mid yahay gobolada ugu khayraadka badan Somaliland, indhahana lagu wada hayo.
Dabkaa ka shidan miyada waxaas haystaa Warsangeli iyo Habar Jeclo, waxaas haystaa Habar Yoonis iyo Warsangeli, Dhulbahante iyo Sacad Yoonis. Dee meeshii waxa la rabaa in gacanta la geliyo, wax la baktiyo. Meeshan waa magaalo madax, dad community fara badan oo kala jaada meesha ku nool. Waa meesha Somaliland sargodaadku ka go'i karaa, hadhowna aynan soo qaban karin. Beelo badan baa yaalo kala jaadjaada, xabadda reer lagu wada dad kale ku dhacaysa. Gudoomiye, waxa weeye arrintu miyi ma taagna, magaaladii baan uga baqayna. Anigu xoogaal baana magaaladan hadda waan deganahay, xildhibaankeediina waanahay. Meesha waxay u baahantay si degdega magaala madaxda in wax looga qabto. Waa gobolkii ugu weynaa, waa gobolka ugu khayraad badnaa, waa gobolkii haddii la ku royaa Somaliland indhaha lagu hayay. Haddii gobolkaasu israacsan yahay, Somaliland waa israacsan tahay. Aan isfahaana, guddoomiye, haddii gobolkaasu israacsan yahay, Somaliland waa israacsan tahay.
Ugu dambayn, xildhibaanku waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay fadhiga ka kacdo, islamarkaana ay ka howlgasho arrintaasi, ka gole guurti ahaana ay diyaaru yihiin inay wax kala qabtaan. Waxa aanu tilmaamay in haddii aan la helin nidaamka kala dambaynta dowladnimo iyo gacan ay dowladdu wax kaga qaban karto, in ay sababayso inay burburto nabadgelyaduna, sida uu hadalka u dhigay.
Innagu heega banu unahay, laakiin xukuumaddu fadhiga ka kacdo. Arrimuhu waxa weeye marba si yar hadduu qofka u arko waa dhibaato. Arrinta si ballaadhan ha loo eego. Waxa weeyaan haddeer 2 bilood ma taagna, waxay tagan tahay beel Isaaq la yidhahdo iyo Harti bay taagan tahay inay ka qaraxdo baasha sii fogaato. Intaasoo beeloodba madaxa iskula jiraan. Dee hala taga anugu leeyahay hadalkan haddaan runta laga sheegin, dee wax xumaanta looga dhacdhacaa oo hadhowto waxba lama soo qaban karo. Si inta aan kuu sheegayaa runa.
Nuuran Alka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.